Dhacdooyinka dunida ka dhaca waxa ay reebaan uur ku taallo xakaar iyo xanuunba leh marka loo eego sida sheekooyinkaas ay u dhacaan iyo habtabinada qaar ee sheekooyinkaas ka soo warrama. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacday dhacdo anfariir iyo xanuunba lahayd oo dadka deegaanku ay si weyn u hadalhayaan, kadib markii la sheegay in maareeyihii garoonka diyaaradaha ee Jowhar uu dilay gabadh uu qabay. Sheekada iyo xuraansiga qaar waxa ay sheegayaan in dilkan argagaxale uu ka dhashay kadib markii haweeneyda ay hinaastay kadib markii odaygeeda uu la guursaday gabadh kale. Waxaa la sheegay isagoo aroos ku jira in ay u timid, kadibna ay baankad la dhacday, isaguna waa uu xanuunsaday, mana dareemin xaaladda gabadha ay ku sugan tahay, waxaana uu ku jawaabay rasaas uu la dhacay. Halkaas geeri kale iyo xaalad kale ayaa ka dhalatay oo aan sinaba loo qiyaasi karin duruufta iyo xaaladda markaas ka jirtay. Waa la soo aasay, isagana xabsiga ayay booliiska u dhaadhiciyeen. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, wariyaha RTN ee Jowhar, ayaa dhammaystiraya ka hadalka dhacdadaas xanuunka leh.
Waxaa loo gelbinayaa gurigooda dhabta ah, waana marxuumad Jamiile Sheekh Cali iyo cunug ay uurka ku sidatay oo u geeriyooday xabad uu ku riday maareeyaha garoonka diyaaradaha Jowhar, Ibraahim Maxamed Cali, oo ahaa sayga marxuumadda geeriyootay iyo aabbaha cunuga ay uurka ku sidatay, xilli uu soo idlaaday jiritaanka marxuumadda iyo cunugeeda. Ina ajala Allaahu idaa jaa'a laa yu'aqar low kuntum taclamuun waa mid ka mid a aayadaha Qur-aanka ee uu Eebbe ugu sheegaya aadanaha in noloshoodu ay tahay mid aan la dibdhigayn maalinteeda.
Qofku markuu Ilaahay uu abuurayo Ayaa maaragta ejaladiisuna meesha ay ku eg tahay ay qorantaa layidhi, sidaa culummadu noo sheegtay. Marka sabar iyo iimaan, sabar iyo iimaan, sabar iyo iimaan saadaq ahaan leenahay, iyadana Ilaahay jinna ha geeyo.
Warar iskhilaafsan oo aan helayno ayaa sheegaya in dilka uu yimid kadib markii marxuumadda geeriyoota ay ku soo weerartay maareeyaha oo ahaa saygeeda guri uu aroos cusub ku ahaa xalay, kadibna ay la dhacday baangad ay wadatay, taasi oo sababtay inuu ku rido bastoolad uu haystay, dabadeedna ay u geeriyootay xabadihii ka soo baxay bastooladaasi. Booliska Jowhar ayaa durbadiiba gaaray goobta ay dhacdada ka dhacday, waxaana xabsiga loo taxaabay maareeyaha garoonka diyaaradaha Jowhar, Ibraahim Maxamed Cali, oo loo haysta dilka marxuumadda oo ahayd xaaskiisa. Adeerka marxuumadda geeriyootay oo lagu magacaabo Dhuxul Cali Jaalle ayaa warbaahinta u sharaxaya sida ay dhacdadani ku timid.
Adiga bini aadanka shaydaana la xiriira, waa iskhilaafeen murun dheer, kadibna waxaa dhacday in gabadhii ay wiilkii wax ku dhifato. Markay ku dhifatayna wiilkii waxaa Alla qadiray inuu xabad ku dhifto, xabaddii inuu dhimato gabadhii. Saacaanan soo aasaynaa, anugu adeerkeed baa nahay, asigana fahantiisa meel dheer ma jiro, ilma adeer baa nahay. Arrintu sidaasay aheeday. Wuxuu ahaa maareeyihii eeraboorka Jowhar.
Masayr ayuu ka bilowday muranka lamaanahan kala fogeeyey ee midna qabri seexiyey, midna xabsi seexiyey, sida uu sharaxaya mar kale adeerka marxuumadda mowtan, Dhuxul Cali Jeelle.
Muranku wax iska masayr waaye, dumar iyo wax saas. Adiga wixii loo wiilku gabarow guurshay isla shalay, wax masayr ka bilaydo yaa. Marka xaas labaad oo shalay aroosay, arrintaas wax ka yimid oo problem ah haa ay u dhimatay.
Nabadoon Xasan Cali Cariif oo ah nabadoonka maareeyaha dilka loo haysto kana qayb galay aaska marxuumadda ayaa tacsi u diray ehelada gabadha, sheegayna in dilka uu ahaa mid ku yimid qadarta Eebe.
Lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka taxsiyeyhaynaa geeridii naxdinta laheed ee ku timiday gabadhaayi, Jannatu Firdows Allah ka waraabiyo. Gacanta dishay waa mid Alla ku sababay, raallina kama ahayn. Waxaan u taxsiyeyhaynaa ahaladii ay ka baxday iyo intaanyi islaamaba. Sabar Allah naga siiyo gabartaanyi Jamiila Sheekh, maxay Jamiilo ahey, Jamiila Sheekh Cali Mukhtaar Cumar. Sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waa ka taxsiyeyhaynaa, waa ka xunnahay, laakiin Ilaahay xaggiis wax ku yimida waaye. Marka waxaan samayhaynaa janaasadeeriyaan joognaa, qabrigeeri khayr Allah ka siiyo, ummaddana sabar Allah siiyo. Intii dhashay, intay la dhalatay, intay ka dhalatay aan u taxsiyeyhaynaa. Anigoo ah gabarta Wiilka gacantiisa ay ku sabaabaysatay ninkii nabadoonkiisii ah Xasan Cali Cariif la yidhaaho. Taxsiyadaas waxaan gaarsiihayaa ahaladii iyo intii maaragtay aan ka qaraaba naxay oo naxaysay. Naxtintaas Allah naga koriyo.
Jamiile iyo Ibraahim midkoodna kuma uusan fikirayn inuu dhici doono wixii dhacay xalay, balse waxay ahayd dhacdo uu maamulayay Allah, lamaanaha isqabana u noqon karta waana qaadasho, maadaama masayrka uu yahay maanwareeriye maskaxdaada geliya mashaakil mowto keeni kara. Cabdishakuur Shaashe, RTN, Jowhar.